Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale gaartay heerkii ugu xasaassanaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump waxa uu shaaciyay inuu ka fiirsanayo oggolaanshaha weerar militari oo cusub oo lagu qaaday Iiraan, kaasoo uu sheegay in looga jawaabayo dibadbaxyada rayidka ay ka dhigayaan fagaarooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalkaas, taasoo uu Trump sheegay in dadweynaha lagu xadgudbay oo la laayay. Tani waxay imaanaysaa xilli dalka Iiraan uu wajahayo mudaharaadyo ballaaran oo ka dhasha duruufo dhaqaale oo sii xumaanaya. Maraykankuna waxa uu muujinayaa mowqif adag oo ku aadan xadgudubyo ka dhana xuquuqda dibadbaxayaasha oo uu sheegay inay geysanayaan wadaadada xukuma dalkaasi Iiraan. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay, ma weerar militari ayaa noqonaya xalka mise waxa uu sii horin doonaa dhibaato hore u cakirnayd? Dhaqaaqa militari ee ka socda gobolka ku dhow Iiraan, hadallada tarsaaska ee ka imaanaya Trump iyo filashada la qabo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mudaharaadyada guduhu weli way sii laba kaclaynayaan. Kumanaan qof oo ka mid ah rayidka gudaha ee dalka Iiraan ayaa ah kuwo isugu soo baxaya jidadka waaweyn. Ma aha markii ugu horraysay, balse waa kuwii ugu dambeeyey. Waxayna kaga duwan yihiin marxaladihii hore baaxad ahaan iyo farriinta ay gudbinayaan. Cabashada ugu weyn xilligan waa dhaqaale, sicir barar, shaqo la'aan, hoos u dhac ku yimid qiimaha lacagta iyo cadaadis nololeed oo sii kordhaya. Si tartiiba mudaharaadyadu waxay uga gudbeen dalabaad dhaqaale. Waxay u xuubsiibteen baaqyo siyaasadeed oo toos u beegsanaya nidaamka talada haya 40kii sane ee ugu dambeeyey. Hoggaanka Iiraan, gaar ahaana hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni, waxa uu muujiyey mowqif adag oo uu ku diidan yahay dibadbaxayaasha. Wuxuu caddeeyey in dowladdu aysan dib u laaban doonin. Tani waxay sare u qaaday halista in rabshado xooggan ay sii kordhaan, taasoo keentay dhimasho iyo xarig ballaaran oo dadka dibadbaxaya loo geystay, burburka kumanaan dhisme iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo si weyn u dhiigbaxaya ayaa ilaa hadda la arkayaa. Trump mowqif handadaad iyo farriin siyaasadeed isugu jirta. Madaxweynaha Maraykanku 48dii saace lasoo dhaafay waxa uu si cad u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu adeegsado awood militari haddii Iiraan ay sii waddo caburinta. Hadalladiisa baraha bulshada iyo qoraalladiisa ayaa farriin laba dhinacla, mid ujeeddadeedu uu ku socota dhinaca hoggaanka Iiraan iyo mid kale oo ujeedda taageerayaashiisa gudaha oo uu doonayo labadaba inuu isku hayo. Siyaasad ahaan, Trump wuxuu doonayaa inuu isu muujiyo hogaamiye adadayg oo ah ka dhabeeya hanjabaadiisa. Ta waxaa hore looga arkay ficilada uu ka qaaday dalal kale, sida weerarkii hore ee Iiraan, Venezuela iyo meelo kale oo caalamka ah. Waxaana sidaa darteed loo arkaa hadallada ku saabsan Iiraan inaysan ahayn oo keliya kuwa afka baarkiisa ah ee uu qaadi doono tallaabooyin deg dega oo uu kaga jawaabayo siduu u qaadi lahaa inuu badbaadiyo dadka rayidka oo uu sheegay in xukunka Ayatollah Cali Khumeyni uu si weyn ugu amar taagleynayo. Xulashooyinka military maxaa miiska saaran? Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in Trump loo soo bandhigay xulashooyin ay ka mid yihiin weeraro aan si toosa u beegsanayn xarumaha military, balse lala eeganaya kaabayaal iyo hay'ado la xidhiidha qalabka caburinta. Tani waa arrin xasaasiya, maadaama weerar kasta oo lagu qaado caasimadda Tehraan ama goobaha rayidka uu halis u yahay inuu sababo khasaare shacab, saasoo kalena dowladda Iiraan ay heli karto jid cusub oo ay ku sii waddo caburinta gudaha ay ka waddo. Militari ahaan, Maraykanku waxa uu awood u leeyahay inuu fuliyo weerar deg dega oo dhammaystiran, balse jawaabtu waxay tahay, maxaa xigaya? Iiraan ma aha dal si fudud loo cabsi gelin karo. Waxay leedahay shabakada militari iyo kooxo saaxiiba oo ku baahsan mandiqada Bariga Dhexe, kuwaasoo awood u leh inay qaadaan tallaabooyin argoosiya. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaana ku bilaabay oo ku hanjabay bilowgii toddobaadkan in haddii weerar dalkiisa lagu qaado ay si degdeg uga jawaabi doonaan, gaadhsiina doonaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanku u leeyahay ilaa kuwa mandiqada ku yaalla oo uu sheegay dhammaantood inay noqonayaan bartilmaameedyo militari. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu isu diyaarinayaa mar kale inuu dabqabsado.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Haddii weerarka Maraykanka la fuliyo, jawaabta Iiraan waxay u badan tahay inay ka dhacdo meel ka baxsan xuduudaheeda. Gantaallo lagu beegsada saldhigyada Maraykanka, weeraro lagu qaado maraakiibta badda ama dhaqaaqyo ay fuliyaan kooxo la safan Iiraan ayaa dhammaantood suuragala. Israa'iil oo hogaamiya Benjamin Netanyahu oo ah saaxiibka Trump ayaa si dhow ula socota xaaladda. Tel Aviv waxay Iiraan u aragtaa khatar istaraatiiji ah, gaar ahaana marka la eego barnaamijyada nukleerka iyo gantaalada.
Weerar Maraykana waxa uu Israa'iil siinayaa fursad ay ku xoojisay cadaadiskeeda, balse sidoo kale waxa uu gelin karaa bartilmaameedyo cusub iyo xiisada aysan u diyaarsanayn. Dalalka Khaliijka oo ay ku yaalaan saldhigyada ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale halis ku jira. Xiisad kasta oo sii kororta waxay dhaawici kartaa amniga iyo dhaqaalaha gobolka, gaar ahaana suuqa shidaalka ee hogaamiyaasha Khaliijku ay balaayiinta doolar ka tabcadeen. Mid ka mid a doodaha ugu weyn ee ka dhex taagan mas-uuliyiinta Maraykanku waxay tahay in weerar dibeed uu si lama filaana u midayn karo shacabka Iiraan. Taariikhaan, marka dal shisheeye uu weeraro Iiraan, dareenkeeda wadaniyada ayaa inta badan ka xoog bata caro kasta oo ka dhana dowladda, taasoo uu Trump iyo kooxdiisu ka fakarayaan sida ay u kala maarayn lahaayeen. Halkii weerar militari uu taageeri lahaa dibadbaxayaasha, wuu horseedi karaa in dad badan ay garab istaagaan dowladda iyagoo u arka inay difaacayaan qarannimadooda. Tanina waa khatar siyaasadeed oo weyn oo ka dhalan karta tallaabo militari oo Trump u qaado. Xisaabta Maraykanka, siyaasad amni iyo subcadda gudaha Maraykanka, Trump waxa uu wajahayaa cadaad siyaasadeed oo kala duwan. Qaar ka mid a taageerayaashiisu waxay u arkaan in tallaabo adag ay muujinayso hoggaan xooggan, halka kuwo kale ay ka walaacsan yihiin dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa. Saaxiibada Maraykanka ee Yurub ayay u badan waxa ay ka taxadirayaan tallaabo militari oo deg deg ah. Waxay door bidayaan cadaadis diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayn. Haddii Maraykanku keligiis tallaabo qaado, waxay dhaawici kartaa iskaashiga caalamiga. Gabagabadii, xaaladda Iiraan waxay taagan tahay isgoys halis ah. Trump wuxuu haystaa awood uu ku fuliyey hanjabaadiisa oo kaga dhaweeyo, balse awooddaas waxaa la socda mas-uuliyad iyo cawaaqib fog. Weerar militari waxa uu noqon karaa farriin deg deg ah, balse ma aha mid sahlan u xallinaysa dhibaatooyinka asaasiga ee ka taagan gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo goor sii horraysay la weydiiyey in tallaabooyinkiisa ay u diyaarsan yihiin, waxa uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto wax weyn oo ay ka sheekayn doonto taariikhda. Ma uusan bixin faahfaahin dheeraada, tafaasiilna haba sheegin, laakiin wuxuu tilmaamay inuu gacanta ku hayo go'aan dhammaystiran oo weerar oo dhowaan la arki doono, waxaana maskaxdiisa weli ka guuxaya hanjabaadihii tirabeelka ahaa. Xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka Marco Rubio waxa uu toddobaadyo ka hor sheegay in tallaabo kasta oo Trump uu ku hadro ama sheego aan loo arki karin wax dhalanteeda iyo nis ka hadlay, loo tixgeliyo inuu yahay hogaamiye awood leh kana dhammayn kara waxa uu baadigoobayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.